Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 22-ka Nofembar sanadka 2025. Duqa cusub ee loo doorta magaalada New York oo dalka Maraykanka ah, Zohran Mamdani, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey eedeyntiisa ahayd in Israa'iil ay samaysay xasuuq ka dhana dadka shacabka ah intii uu socday dagaalkii magaalada Gaza, kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Maraykanka maalintii shalay oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Mamdani waxa uu tilmaamay in lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka loo isticmaalay in lagu maalgeliyo dembiyada Israa'iil ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Intii ay sida wadajirka warbaahinta ula hadlayeen kadib kulan ka dhacay qolka Oval Office la yidhaahdo ee magaalada Washington, Mamdani waxa uu shaaca uu ka qaaday in madaxweyne Trump uu kala hadlay walbahaarka ay muujiyeen kumanaan reer New York ah oo ka cabanaya lacagtoodii in lagu bixiyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka shacabka ee magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray, waxaan doonayaa in lacagtan loo isticmaalo in lagu xaqiijiyo sharafka ummadda ama muwaadiniinta Maraykanka, halkii aad ku taageeri lahayd lacagtu dagaalada aan dhammaadka lahayn. Mar la weydiiye mowqifkiisa ku aadan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Mamdani ma uusan beenin hadaladiisii hore, yacni kama uusan laaban, oo waxa uu yidhi waxaa lagu xiri doonaa magaalada New York haddii uu yimaado. Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu si cad u sheegay ma aanan ka wada hadlin ballanqaadkaasi iyo inuu xiri doono Netanyahu, isaga oo caddeeyey marka xasaasiyadda siyaasadeed ee mowduucaasi. Mamdanina isla markiiba gacanta ayaa laga qabto, sheekadaasi xir ayaa lagu yidhi. Mamdani wuxuu ku adkaystay marka xasuuqa ay maamulka Israa'iil weli ay ka wado gudaha magaalada Gaza oo ah mid aanan weli la aqbali karayn marnaba, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu ka qayb qaadanayo dembiyadan inta uu wado maalgelinta militari iyo tan dhaqaale ee Israa'iil. Inkastoo ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo ballaaran, haddana madaxweyne Trump hore wuxuu u sheegay Mamdani inuu yahay libaax xag jir ah oo waalan oo nacab Yahuudda. Haddana kulankan ayaa u muuqanaya mid deggan. Labada dhinacna waxay diiradda saareen arrimaha gudaha sida sicirka hore, amniga magaalada New York. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi, waxaan leenahay hal arrin oo aan ku midaysannahay, waxaan doonaynaa in magaalada aan jeclahay ay horumar gaarto, nabadna ay noqoto, aniguna waan ka taageeri doonaa. Dhankiisa Mamdani waxa uu ku celiyey siday uga go'an tahay la dagaalanka nacaybka Yahuudda, isagoo yidhi, waxaan si qoto dheer uga walwalsanahay ammaanka bulshada Yahuudda. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan cirib tiro dhammaan noocyada nacaybka ah ee ka jira shanta degmo ee magaalada New York. Waxaana hadalkan uu ku yimid jawaabta eedeymo la xiriiray mudaaharaadyo ka dhacay bannaanka New York oo dadkii ka qaybgalay isticmaaleen ereyo Yahuud badan ay u arkayeen kuwo kicin ah oo iyaga ka dhan ah. Mamdani wuxuu xilka duqa magaalada New York la wareegi doonaa 1-da bisha January 2026, wuxuuna caan ku noqday siyaasadda Maraykanka, isagoo si cad u difaacay shacabka reer Gaza, islamarkaana hogaamiye bannaanbaxyo ka dhana dagaalkaasi, gaar ahaana kuwo lagu qabtay jaamacaddii Columbia sanadkan 2025 iyo jaamacado kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordhay insha Allah. Waxaa baraha bulshada ee dalka Jarmalka iyo dowladaha Carabtaba si weyn u qabsaday warbixin lagu daabacay mid ka mid a wargeysyada Jarmalka ka soo baxa. Inkastoo warbixintan maalmo ka hor ay ahayd, haddana waxaad mooddaa markanba inay sheekadu qaraxday oo si weyn looga hadalhayo gudaha Carabta iyo sidoo kale dalalka qaaradda Yurub, si gaar ahaanee dalka Jarmalka. Go'aanka Jarmalka wuxuu ahaa in la qaabilo dameero ay sheegeen inay ku dhaawacmeen dagaalkii magaalada Gaza. Si loo daaweeyo, waxay yidhaahdeen dameeradaas waa in la keenaa dalka Jarmalka, waan xanaanaynaynaa. Laakiin waxa dadka ka caraysiiyey waxay tahay iyadoo Jarmalku uusan qaabilin carruurtii ku dhaawacantay xasuuqa magaalada Gaza. Taasina waa waxa keenay in si weyn baraha bulshada warkan uu qabsado, inkastoo maalmo ka hor uu ahaa. Warbixintu waxay u muuqataa marka yacni sida inay kaftamayaan oo kale, balse dhab ayay dhankoodii ka tahay. Wargeys ka soo baxa gudaha dalka Jarmalka ayaa ciwaan waxaa looga dhigay dameero yaryar oo laga soo badbaadiyey magaalada Gaza ayaa hooy iyo qaabilaad waxay ka heleen magaalada Oppenheim la yidhaahdo. Barta Instagram-ka ayaa warbixintan markii hore si weyn loogu faalleeyey oo loogu hadalhayey, markii dambena waxay timid warbaahintii iyo sidoo kale Twitterka iyo TikTokaba. Dad badan oo sheekadana ka falceliyey ayaa waxay shaacay ka qaadeen in afar dameer ay sheegeen Jarmalku inay badbaadiyeen, waxayna yidhaahdeen waxa ay tani daliil ay u tahay naxariis darrada iyo weecinta mabaadi'da aasaasiga ee aadanaha marka laga hadlayo hogaamiyaasha Jarmalka. Tan iyo 2023 dagaalka markii uu bilowday, Jarmalka waxaa la yidhi aad bay u adkeeyeen dadka reer Gaza inay halkaas ay tagaan. Xitaa Muwaadiniintii Jarmalka, yacnii dhalashada Jarmalka haysatay laakiin asal ahaan Falastiiniyiinta ahaa, badbaadin ama daadgurayn looma samaynin intii dagaalka uu socday, iskabadaa dad kale. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ay sheeganayso mas-uuliyadda ah in muwaadiniinteeda laga soo saaro meelaha dagaalku ay ka dhacayaan, Jarmalku wuxuu siiyey jinsiyad dhalashada dalkaasi qaar ka mid a Israa'iiliyiintii lagu qabtay howlgallada magaalada Gaza, isagoo si qaylo dheer oo ugu doodayay in Jarmalka maxaabiis ahaan loo haysto la sii daayo, kuwaas oo dhab ahaantii asalkooda Israa'iiliyiin ah. Dhowr jeer ayaa dalalka reer galbeedka waxa ay shaaciga ka qaadeen inay qaabili doonaan carruurta. Spain ayaa ugu horreysay oo 2024 waxa ay ogolaatay dhaawacyada carruur aad u tiro badan, kuwaasoo lagu daaweeyey Madrid iyo magaalooyin kale. Laakiin Jarmalku ku dhowaad laba ruux oo keliya ayaa la sheegay labada sane ee dagaalka uu socday in caafimaad ahaan loo geeyo gudaha dalkaasi, sida warbaahinta ay baahinayso, si gaar ahaaneed wargeyska Middle East Monitor lagu magacaabo oo warbixintaani daabacay. Sidaa daraaddeed marka warbixintan ah marka dameero ayaan qaabilnay oo deegaan loo sameeyey iyo dhaawacyo ayay ahaayeen, waa waxa dadweynaha kiciyey, taasi oo keentay in isbarbardhig lagu sameeyo xaaladda bini'aadanimo iyo damiirka dadka reer Jarmal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka waxaa sidoo kale ay ka jawaabeen eedeymahani, waxaana yidhaahdeen habraacyada dadka lagu qaabilayo waa kuwo aad u adag, islamarkaana waxaa lagama maarmaan ah in la baaro xubnaha qoyska, gaar ahaan kuwa carruurta soo raacaya. Hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya keenista bukaanada dibaddana waxay qasab ku tahay, bay yidhahdeen, inay damaanad qaadaan in bukaankaasuu dib ugu laaban doono magaalada Gaza. Haddii ay magangelyo codsadaan, hay-adahaasi waa inay bixiyaan qarashaadka dacwadaha sharciga oo sannado qaadan karaya. Sidaa daraaddeed marka waxaa layidhi way diideen ama way ku adkaysteen inaysan qaabilin. Warbixinta wargeyska marka waxay tusaale u tahay, baa lagu yidhi, qaabka laba wajiilanimada ee loola dhaqmay dadka reer Gaza, iyadoo dadku gaajo, silic, gantaallo, duqaymo iyo wax kasta ay la kulmayeen, ayaa haddana wargeysku waxauu yidhi, yacni aadna u buunbuuniyey sida dameeradaasi loo qaaday, inkastoo aanan la sheegin xitaa qaabka loo qaaday dameerada oo dadka reer Gaza qaarkood iyo Carabtaba ay lahaayeen malaha waa la xaday waxyaabaha la midka ah. Haddana tani waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay afartii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada. Waxaana sheekadani kusoo beegmaysaa iyada oo reer Gaza maalmo ka hor ay xaflad u qabteen qaar ka mid a dameeradii ay sheegeen inay garab istaageen intii dagaaladu ay socdeen oo culeyska iyo wax walba ay ku qaadayeen, oo ay yidhaahdeen weliba waxay inoogaga wanaagsanaayeen qaar ka mid ah madaxdii aan taageerada ka sugaynay ee inagu hareeraysan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta waxay duqeymo ay ka geysteen magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, xilli xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay u muuqanayaan inay kasii siqayaan fariisimihii hore ugu sugnaayeen ciidankooda. Duqaynta maanta lagu garaacay dhanka Khan Yunis ayaa sababtay inay dad badan ay waxyeelo kala duwan ay soo gaarto, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa la duqeeyey bariga Shujaaciya iyo xaafadda Zaytuun oo magaalada Gaza ka tirsan. 15-kii Oktoobar oo heshiiskii xabajoojinta lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, Israa'iil ayaa hadba marka ay doonto duqayn waxay ka fulinaysaa gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale muddo sanad ah ayay duqayn iyo xadgudub waxay ka geysanaysaa dhanka iyo Lubnaan kadib heshiiskii lala gaaray sanad ka hor Xisbullah. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa gudbidda wejiga labaad ee wadahadallada inay ku xidhan tahay in la dhammaystiro meydadka ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, xoogaguna dadaal badan ayay bixinayaan.
Iiraan, Maraykanka, reer Yurub iyo hay-adda atomikada caalamiga ah waxay u muuqataa inay isla soo gaareen waddo xiran. Hadda wixii ka dambeeyana aan lasii wada socon karin. Qolo walba runta ayay ka hadlaysaa. Iiraaniyiintu dhowr maalmood ka hor shuruud adag ayay soo bandhigeen. Maanta waxaa hadlay ergeyga gaarka ah ama la taliyaha gaarka ah ee Ayatollah Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya awood ahaan markii la fiiriyo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. La taliyahani waxaa lagu magacaabaa Kamaal Kharaasi. Siyaasiyan waa nin awood badan, islamarkaana aada u furfuran. Waxa uu yidhi haddii la helo laba shardi, waxaa dib u bilaabmi karaa wadahadaladii noo dhexeeya annaga iyo Maraykanka. Shardiga koobaad waxaa weeyaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, iyo dowladdiisa oo ah waddankaasi Maraykanka ay muujiyaan ixtiraam. Haddii laga waayo wax ixtiraama oo ay u hayaan shacabka reer Iiraan iyo sidoo kale into hogaamiyahooda Ayatollah Khamenei, islamarkaana oo iska sii wada madaxweyne Trump booloxoftada, hadallada adag, kuwa aflagaadada ah Iyo waxyaabaha aan lagu heshiinin oo mararka qaar uu saxaafadda ka sheegayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax wada hadal ah oo la yeeli doono ama la aadi doono haba yaraatee ma jirto. Qolo walbana meesheedii ayay joogi doontaa. Kamaal Kharaaji intii waraysiga uu siinayay BBC-da, oo ahayd hay-ad Ingiriis laga leeyahay, inta badanna aan waraysiyo la yeelanin madaxda waddankaasi Iiraan, waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsanayd gantaalahooda hubka nukliyeerka iyo gantaaladooda balastikada. Waxa uu yidhi: "Gantaaladeena balastikada khayr ayay ku sugan yihiin, sidoo kale intana macdanteena uraniumka inta bacrimisan wax dhibaato oo weyn oo gaartay haba yaraatee ma jirto." Shuruudda labaad waxa uu ku sheegay, haddii shuruudda koobaad ay ahayd in loo baahan yahay ixtiraam labada dhinaca inay isdhaafsadaan, shuruudda labaad Kamaal Kharaaji waxa uu ku sheegay inay tahay in aan lagala hadli karin haba yaraatee in ay macdan uranium ah bacrimisadaan iyo in kale. Waxyaabahana lagala hadli kara waxaa kow ka, ayuu yidhi, heerka aan gaarsiinayno macdantaasi uraniumka, heer noocee ayay noqon kartaa, waxyaabahaas waa ka wada hadli karnaa. Hay-adda loo yaqaan hay-adda atomikada caalamiga warbixin ay soo saartay isbuucan waxay sheegtay in dhammaan caawinaadii ay la lahayd dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay joogsatay, islamarkaana Iiraaniyiintu ay diideen in ay caawiyaan kormeerayaasha ka socda hay-addaasi oo booqasho ku tegi lahaa dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxay soo booqan lahayn saddex xarumood oo kala ah Natanz, Fordo iyo sidoo kaleenta Asfahaan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inta aan la isla gaarin halkaasi marka koobaad in loo baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado waddankaasi Iiraan, sidoo kaleentana waxyaabihii lagu heshiiyey markii lagu kulmay magaalada Qaahira bishii Sebtembar ayna kasoo gudubnay waa in la meel mariya. Bishii Juun ayna kasoo gudubnay markii weeraradii Israa'iil ay ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, markii dambeentana weeraradaasi ay kusoo biireen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo diyaaradahooda B-2-ga loo yaqaano ay weeraro ka geysteen Fordo iyo Natanz iyo Asfahaan. Wixii markaasi ka dambeeyey labada dhinac waxa ay galeen deadlock wax la yiraahdo, ismarin waa. Laakiin magaalada Qaahira ayaa gogol loo dhigay oo dowladda waddankaasi Masar ay garwadeen ka ahayd, Maraykanka ayaana qayb ka ahaa oo shirkaasi kasoo qayb galay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid ahayd in hay-adda atomikada caalamiga ah loo ogolaado in ay soo booqan karto dhinacaasi waddankaasi Iiraan, laakiin reer Yurub iyo Maraykanka looga baahan yahay ayagana tallaabo kalenta inay qaadaan. Tallaabadaasi waxay noqonaysaa in ay khafiifiyaan cunaqabataynta ay ku hayaan waddankaasi Iiraan iyo in damaanad qaad buuxa laga bixiyo in mar kalento Maraykanka uusan soo weerari doonin dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Shuruudihii waxaa u malaysaa ilaa hadda in aan laga jawaabin oo dhinaca Maraykanka iyo reer Yurub ilaa hadda aysan ka jawaabin,